Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. 14-kii boqolka waa salaamayaa shacabka iyo maamulka degmada. Waxaan meeshaan isugu nimid go'aamo awal deegaanka degmada laga soo saaray oo dib loo cusboonaysiiyey. Waxaan taageeraynaa oo la shaqaynaynaa oo taageeraynaa arrinkii la gaaray oo 3 kilomitir deegaanka loogu talagalay, wixii ka baxsan xoolo daaqayn inay tahay, cid kale leh iyo cid kala gadan ka dhaana midna inaysan jirin. Intaasaan taageeraynaa kuna qanacsannahay.
Oo horay loola hadlay oo la yidhi, war lacagtiina dooxooyinka ka daysta, suurtagal maahan. Dooxaan gatay, maarow baan gatay, waxaan gatay magaceedii baan gatay, kulub baan gatay, kaba kama jidho. Waxaa weeye dadka lacagta wataa lacagtooda wax la yaqaana ku gateen. Yacnii dad waalan baan u arkaa dadka lacagta iska firdhinhaya oo dooxooyinka. Dooxadaasaan gatay, suurtagal maaha. Dooxada ummad baa leh, dooxada ummad baa leh, ma leh qof kaliyu, ma leh shaksi, ma leh shaksi, ma gadan karo. War haddiina waalayn lacagtiina ceshada, haddiina lacagtiina ceshadahayna, haddee midhaa xaq baa u galay siiya wiilasha.
Maamulka deegaanka Garacad waxa weeye go'aankii hore u gaareen oo laysku ogaa 3 kilomitir wixii ka baxsan in ay seero tahay, xoolodaaqsin tahay. Waxaa deegaankaasi 3da kilomitir wixii ka baxsan loo xanimay waa deegaan daaqsin ah. Daaqsin baa dhulkaas loo xanimay. Ciddii gadatana waxa weeye baalkii iyadaa lacagteeda badweynta Hindiya isaga shubtay. Waxaana ku faraxsannahay deegaanka maamulka bahalkii go'aankay soo jeediyeen, waana la shaqaynaynaa. 3 kilomitir wixii ka baxsan cabirkii lagu arkana haddee dhulkaa la dhigayaa. Waxa weeye qof kastow waxa weeye lacagtaada ilaaso. 3da kilomitir maamul baa deegaanka ka jira, guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay. Maamulka soo mar. Wiil yar, haddaad dooxa 3 kilomitir ka baxsan ka gadatid, haddee ogow kudeedkaaga waxa weeye baalkii waa la jijabinaya, lacagtaaduna badweynta Hindiya kama sokayso.
Yaasha waxgaradka maamulka go'aanka ay soo saareen, horay ay u soo saareen, maanta la cusboonaysiiyey. Haddaannu nahay deegaanka Garacad dadka jooga, 3 kilomitir ka badan qofkii gata waa jajabinaynaa, dhulkaan la simaynaa, ma ogolin. Waa xoolo daaqeen. Idaha yaga aan caanka ku ahayn baa daaqa. 3 kilomitir wixii ka badan ma aqbali doono, mana aqbalayno.